Macallin iskuul baa gabar farxumeeyey, ama macallin jaamacadeed baa gabar farxumeeyey, ama macallin akaademiyeed baa gabar farxumeeyey. Maxaa loo arki waa? Maxay u dhici weyday aan u aragno? War goormay isku bedeleen macallimiintu in ficil qoomuluuda inay sameeyaan? Goormay isku bedeleen ficiladaas oo kale inay ku kacaan? Macallimiintu sharaftooda la dilayo waxa weeyaan waa mid aada iyo aad diinta kasoo, yacni way kasoo horjeedaa. Macallinkii Dhuusmareeb ka dhacday markaan yacni aada aragteen laba gabdhood 7 jir ah ama mid 6 jir ah, mid 7 jir ah, mar muwaalintihiin Soomaaliya mise aqligii? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma idinku jir miya mid caqli leh? Arrinkanana waxaa yacni gadaal ka riixaya waa hay-ado ama gaalo aad diinta ka soo horjeeda ama Qur-aanka Kariimka madaaristeedii yacni in qadka laga bixiyo ama madaarista Qur-aanka ah in wax laga sheego, la sumcad dilo, oo macallimiintii falal ayaga aan ku dhicin ama ayaga aan geysanin in dadku in badan macallimiinta ku eedeeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, kusoo dhowaada janalkeena Nolol TV, aada kala socotaan muxaadaraadka kala duwan iyo tambiihaadka. Sidaa la ajligeed, maanta waxaan ka hadli doonaa biidn illahi alkariim xadiid Cuthmaan bnu Cafaan uu warinayo, Bukhaari uu soo saaray, uu nabigeenu uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa u khayr badan oo idinka mid ah qofka Qur-aanka bartay, dadkana bara oo dadka kalena sii gaarsiiya. Beryaha dambe waxaa soo baxay macallimiinta Qur-aanka dhigta ama madaarista Qur-aanka ah in wax laga sheego, la sumcad dilo, oo macallimiintii falal ayaga aan ku dhicin ama ayaga aan geysanin in dadku in badan macallimiinta ku eedeeyaan. Macallimiinta dugsiyada waxaa ku kacsan beryahan oo in badan dalkeena ka dhacday ama gobollada dalka Soomaaliya ka dhaceen, oo ka mid ah Burco, oo ka dhacday Hargeyso, oo ka dhacday Muqdisho, oo ka dhacday Dhuusmareeb, oo waxaa la leeyahay macalin baa waxaa kufsaday gabar yacni 7 jir ah, ama macalin baa wuxuu kufsaday la leeyahay wiil ee dabada ugu tagay. Middaa markaan isweydiina waxay tahay, macalimiinta cadaabadda loo qabo wax ayaga ay sameynin in la yihahdo way sameeyeen. War goormay isku bedeleen macalimiintu in ficil qoomuluuda inay sameeyaan? Goormay isku bedeleen ficiladaas oo kale inay ku kacaan? Macalimiintu sharaftooda la dilayo waxa weeyaan waa mid aada iyo aad diinta kasoo, yacni way kasoo horjeedaa. Arrinkanana waxaa yacni gadaal ka riixaya waa hay-ado ama gaalo aad diinta kasoo horjeeda ama Qur-aanka Kariimka madaaristeedii yacni in qadka laga bixiyo. Maxay u dhici weyday aan u aragno yacni macallin iskuul baa gabar farxumeeyey, ama macallin jaamacadeed baa gabar farxumeeyey, ama macallin akaademiyeed baa gabar farxumeeyey? Maxaa loo arki waa? Sababta macallimiinta Qur-aanka arrinkaasi yacni lagu eedeynayo maxay tahay? Waxyaalaha kaga sii daran waxa weeyaan, marka macallimiinta meel la geeyo ama saldhigyada la geeyo ama meelaha maxkamada la geeyo, waxaa la leeyahay inkastoo marka horeba kiiskuun gelin ba waxaa leeyahay kiiskii waa lagu waaye, raalli ahaw. Taasuu deegaankii uu degnaa ama magaaladii markaa uu joogay yacni sumcaddiisa lagu dilay, taasoo markaa deegaankii uu joogay ama meeshuu ku noolaa macalinka lagu sumcad dilay. Arrinkaasi waa arrin yacni aada u foolxun, oo gabayada xataa Carabta inay yidhahdaan: "Kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Waar macallinku wuxuu ku sikday yacni inuu noqon lahaaba nin rasuula Ilaahay subxaana wa tacaala soo diro. Macalinka Qur-aanka, kan ardayga jaamacadda dhiganaya ama ardayga iskuulka dhiganaya ama kan madaxweynaha ama kan ra-iisul wasaaraha ama kan baarlamaanka ama kan wasiirka, macalinka waa kan soo baray asigoo waxna qori karin, akrin karin. Taas yacni in laga feejinaado meelaha markaa macalimiinta lagu eedeynayo falal iyaga aanan sameynin. Waxa weyan waxaa laga soo horjeedaa Qur-aanka Kariimka. Waa dadka waxa weeyaan waa nuur la dagaalam wey, nuurka Ilaahay subxaana wa tacala bay la dagaalamayaan. Haddaba dadkaasi yacni eedahaas soo jeediya oo haddana eedoodii meel aan u maray shilimaad siistay, Kuwaas oo kale waxaa la rabay dowladdu inay gacan ku qabato, ay yidhaahdaan ninka cirdigiisii aad ku meel dhacdeen inay yacni mag lagaga qaado. Macalinkii Dhuusmareeb ka dhacday markaan yacni aada aragteen laba gabdhood 7 jir ah ama mid 6 jir ah, mid 7 jir ah, mar muwaalintihiin Soomaaliya mise aqligii? Alaysa minkum rajulun rashiid, ma idinku jir miya mid caqli leh? Baa macalinkii inta lasoo taagay maxkamaddii lagu waayey naagihii ama dumarkii, inta badanna waxaa u badan fiirsada waa dumar weeyaan iyo caruur yar yar. Inta wax lasoo siiyo bay waxay yidhaahdeen macalinka waan ka been abuurinay. Bal arrinkaa arag, arrinkaasi waxa weeyaan waa arrin aada iyo aada u foolxun. Tii Borama ka dhacday ama Burco ka dhacday waa la mid. Tii maalin dhaweed shalay ka soo wareegtay, yacni maxkamadda gobolka Maroodi Jeex laga soo saaray ama gobolka kale, maxaa ku yidhahdaa, Waqooyi Bari, ay ku tiri macalinka wax dembi laguguma haysto, oo culimadii ka hadlayeen aa arkayseen, Sheekh Abu Bushra ka mid ah. Tii maalinta Muqdishona aada arkayseen, yacni macalin baa wiil gadaal ka fuulay. Macalimiintu goormay isku bedeleen inay ku kacaan ama ay sameeyaan ficilka qoomuluudka? Taas marka waxa weeyaan waxaa laga soo horjeedaa in Qur-aanka Kariimka Alla subxaana wa tacaala soo dejiyey yacni in qadka laga saaro meelihii dugsiyada, albaabada loo xiro. Sidaa la ajligeed macalimiinta waxaa la daardaarmaya, horey bay taas ugu soo dhacday ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Ambiyada baa soo martay ficiladaasi guracan, yacni in lagu yacni maxaa ku yidhaha lagu samco dilo iyagoo oo Ilaahi subxana wa tacaala soo diray oo rasuul Allah. Waa tii Nabilahi Yuusuf calayhi salaam kaga dhacday. Laakiin waxa yaabka badan ah macalin gartay gabar weynba foolxume ama qaangaar ah, taa way dhici kartaa, laakiin ilma aan 10 gaarin macalinka sababta lagu eedeynayo waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u foolxun. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.